Xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga muxaafidkii Kulmiye iyo maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca biyo ballaarinta Burco ay fulinayso wakaalada biyaha ee Burco. Mashruucani biyo ballaarinta ay fulinayso wakaalada biyaha ee Burco ee maanta laga dhagax dhigay magaalada Burco ayaa isagoo ah mid ka kooban laba taangi biyood iyo weliba 14 kilomitir oo beeba. Maarayaha wakaalada biyaha ee Burco, Injineer Ibraahim Diiriye Jirde, oo ugu horreyntiiba ka hadlay mashruucan laga dhagax dhigayo magaalada Burco ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta mashruucii weynaa ee biyo ballaarinta ee SDF ee ay fulinaysayna wakaaladda biyuhu inaad maanta noo dhagax dhigtaan, noo beeb dhigtaan. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: taangiyadii, laba taangi oo midna halkan uu yahay oo goobteeda ay bixisay wasaaradda gaashaandhigu, qaybina ay tahay galbeedka magaalada iskuulka Jarmalka dhabarkiisa ay tahay, oo mid waliba 10 baloor tahay oo laga dhisaayo labadii taangi ee biyaha qaybinayey, iyo 14 kilomitir oo beeb ah, iyo labadii dayr ee waaweynaa fintiska ahaa lagu wareejinayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa maanta noo dhagax dhigtaan, idinku soo dhaweeyeen.
Maanta waxaa noo sharafa in uu inagala soo qayb galay Muuse Biixi, inuu inoo aanu ka codsannay inuu noo dhagax dhigo oo inoo beeb dhigo mashruucan biyo ballaadhinta ee magaalada Burco. Runtii waxa weeyaan arrin aynu ku faraxsannahay, waana rayreyn bay noo tahay, taariikhdana way noo gelaysaa inuu inaga oggolaaday inuu ina soo raaco oo inoo dhagax dhigo.
Burco waxay ka mid tahay meelaha ugu biyaha badan leh waddanka. Runtii sidan ku hayo warkana 5 ceel baa berigii hore shaqayn jiray. Mahadi ha ka gaadhe maamulka iminka gacanta ku haya wakaaladda biyaha ilaa 15 ceel bay marayaan. Waxay dhahaan labada gacmoodba way ku maydhaan reer Burco, welina biyogelintii way sii socotaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in intaa iyo in ka badan baynu ka helno insha Allah.
Mashruucanna waa markii aanu joognay baa hawshiisa aanu qabanay oo runtii waana mashruuc aad iyo aad SDF ku dalka ugu wanaagsan. Ibraahim iyo maamulka gobolkana runtii iyo hadday degmata iyo hadday gobolka tahayba aad baan runtii ugu mahadnaqayaa hawsha wanaagsan ay ka qabteen.
Baan ugu mahadnaqaynaa ciddii hawshan biyo ballaarinta Burco ka qayb qaadatayba, hadday tahay SDF, wasaaradda biyaha, wakaaladda gobolka Burco iyo cid waloo arrintaa fikir ama cudud ama dhaqaale kordhisayba ee magaalada biyaha lagu fidinayo ka qayb qaatay. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan wax ku qabsan karnaa inagoo caqligeena iyo cududeena isu geyna. Aad iyo aad baanu gobolka u hambalyaynaynaa, wakaaladda u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo mashruuc wanaagsanaada oo dadku mahadiyaan oo danyarta biyaha u baahan gaadha.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.